Aadan, waxaad nagala socotaan Durfaan Media. Waxaan ka hadli doonaa gumaystihii soo maray dhulka Soomaalida. Gumaystayaashii soo maray Soomaaliya waxay ahaayeen quwadihii reer Yurub ee qabsaday dhulka Soomaaliyeed xilligii gumaysiga qarnigii 19aad ilaa qarnigii 20aad. Soomaaliya waxay soo martay saddex nooc oo gumaysi ah. Gumaystihii koowaad, Boqortooyada Ingiriiska. Ingiriisku wuxuu qabsaday waqooyiga Soomaaliya oo hadda loo yaqaan Somaliland sanadkii 1884-ii, kadib markii ay heshiisyo la galeen qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha deegaanka. Qabsashadoodu waxay la xiriirtay danahooda xagga ganacsiga iyo ilaalinta marin-badeedka muhiimka ah ee Badda Cas. Inkastoo ay iska caabin kala kulmeen, gaar ahaan dagaalkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxay maamulkeeda sii haysay ilaa ay xorriyadda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii. Gumaystihii labaad ee Talyaaniga. Talyaanigu wuxuu qabsaday koonfurta Soomaaliya sanadkii 1889-kii, isagoo heshiisyo la galay boqortooyadii Sansibaar oo xilligaas xukumi jirtay xeebaha Soomaaliya sanadkii 1908-dii. Talyaanigu wuxuu si rasmi ah ugu dhawaaqay in Soomaaliya ay tahay gumaysti toos ah. Waxaa jiray kacdoonno badan, gaar ahaan midkii Sheekh Xasan Barsane iyo hogaamiyeyaal kale oo Soomaaliyeed. Talyaanigu wuxuu xukumay koonfurta ilaa xorriyaddii 1-dii Luulyo 1960-kii, markaasoo ay midoobeen British Somaliland iyo Italian Somaliland si loo sameeyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Gumaystihii saddexaad ee Faransiisku wuxuu qabsaday Jabuuti sanadkii 1862-dii, kadib heshiisyo ay la galeen beelaha deegaanka.